Ruushka ayaa si rasmiya daaha uga rogay diyaarad cusub oo nooca dagaalka jiilka shanaad ah, taas oo durbo loogu magacdaray Checkmate. Waxa ayna ku soo bandhigtay bandhiga MAKS ee Ruushka ka dhacay 20-kii bishan, 4 maalmood oo qura ka hor. Waxaa kale oo ay soo bandhigtay Moscow waxyaabaha diyaaraddan cusubi ay kaga soocan tahay kuwihii hore. Waxa ay sheegeen in diyaaraddan ay tahay beddelka diyaaradda F-35 ee Maraykanka, weliba iyadoo qiimo ahaan aad uga hoosaysa, dhowaanna ay noqon doonto mid la wada heli karo, cid kastana ay iibsan karto. Shirkadda United Aircraft Group, taas oo ay hoos tagaan dhammaan shirkadaha Ruushka ee diyaaradaha farsameeya, sida shirkadda lagu magacaabo Sukhoi, MiG iyo Ilyushin, waxa ay sheegtay in diyaaraddan cusub ee hadda la soo saaray ay fagaarayaasha ka soo muuqan doonto sannadka 2023, waa uun 2 sano kadib, iyadoo qiimaha lagu iibsanaya uu u dhexayn doono 25 ilaa iyo 30 milyuun oo dollar. Qiimahan ayaana ah mid in badan ka hooseeya qiimaha diyaaradaha Maraykanka ee F-35, taasoo lagu qiimeeyo 30 milyuun oo dollar. Kadib markii diyaaradaha F-35 laga soo saaray ilaa iyo 665 diyuuradood oo noocan ah, shirkadda Ruushka ayaa bayaankeeda ku xustay in diyaaradeeda cusub ee Checkmate lagu horumariyey waqti qiyaaseed aad u yar, sidoo kalena la filayo soo saaristeedu inay noqoto mid la dardargeliyo, durbana suuqyada timaada. Yuri Salyur oo ah madaxa shirkaddan ayaa tilmaamay muhiimadda ay shirkaddu tahay soo bandhigista diyaaradda dagaalka ee cusub, weliba iyadoo laga soo saaraya tiro aad u badan marka la gaaro sannadka 2026-ka. Ka hor inta aan sannadkaasi laga gaarayana la soo saari doono qaybo yar oo tiro ahaan dunida wax badan ka beddeli doona. Shirkaddu weli ma aysan caddaynin in diyaaradda ay ku soo bandhigeen bandhiggan ay tahay mid rasmi ah ama ay tahay naqshad hordhaca, wax ka beddel badanna lagu samayn doono. Madaxa shirkaddu waxaa kale oo uu tilmaamay in diyaaraddan ay awood u leedahay ka guulaysiga dhammaan diyaaradaha jiilka shanaad ee dalalka kale ay soo saaraan, sidoo kalena ay awood u leedahay u adkaysiga nidaamyada jiilka lixaad ee diyaaradaha, kuwaasoo la filanayo inay soo baxaan sannadaha kaabiga nagu soo haya. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Ruushka oo ka hadlayay xafladda lagu soo bandhigay diyaaradahan waxa uu tibaaxay in Ruushku ay suuqyo badan oo diyaaradahooda u iibgeeyaan hadda ay caalamka ku leeyihiin. Waxa uu xusay Afrika, Hindiya iyo Vietnam. Sidoo kalena shirkadda waxa ay dhankeeda tilmaantay in dalalka Argentiin iyo Imaaraadka Carabeed ay durba diyaaradahan baayaceen oo ay xiise weyn u hayaan. Magaca diyaaradda oo ah Checkmate waxaa loo adeegsadaa ciyaarta loo yaqaano chess, shudranjiga ama iskaakada. Ereyganna waxa uu ka kooban yahay laba xaraf oo laisku geeyey. Midda koowaad waa check oo la yidhaahdo xilliga boqorku weerarka ku socdo. Mate ayaa u taagan dhimashada boqorkaas iyo in qofka ciyaarta kugula loolamayay aad ka guulaysatay. Sidaasi awgeed magacan cusub waa boqorkii wuu dhintay. Ruushka ayaana magacan diyaaradda ugu magacdaray si ay dacaayad ugu noqoto diyaaradooda, loona ogaado inay tahay diyaarad soo afjari karta weerarada howlgalka loo xil saarnaa, si dhaqso ana ay u qaban karto tallaabooyinka shaqo. Diyaaraddan waxay awood u leedahay inay samayso duulimaad orod gaaban iyo degis kooban, taas oo ka caawinaysa inay ka duusho maraakiibta diyaaradaha xambaara ama ku duldegto. Waxayna halkii mar qaadan kartaa shidaal dhan 15,000 oo rodol, ayadoo saacaddiiba ku jari karta 930 mayl, waana xawaare ka sarreeya midka codka, xilli diyaaradda F-35 saacaddiiba ay ku jari karto 770 mayl. Diyaaradda waxaa ku xidhan raadaarka lagu magacaabo Asia, kaasoo awood leh inuu hal mar la dagaalgalo lix bartilmaameed, xitaa haddii ay jirto duruuf la xidhiirta weerar elektarooniga oo aad u xooggan. Sida warbaahinta Moscow ay qorayso, arrinka duuliyaha diyaaradda waxaa kale oo uu caawin doona teknolojiyaedka aadka u caqliga badan ee diyaaradda ku rakiban, kuwaasoo u sahlaya in xal deg dega uu helo dhammaan caqabadaha uu wajahayana uu furdaamiyo muddada uu xaaladda dagaal ama midda weerar ku jiro. Dhanka sawaariikhda iyo gantaallada ku xidhan diyaaradda.
Waxa ay leedahay saddex af oo ay mid kasta gantaal ka ridi karto, waxaana ka mid ah sawaariikhda loo yaqaano KH-59MK oo ah gantaalka nooca dilidka maraakiibta ah. Waxa ay kale oo ridi kartaa gantaalaha loo yaqaano air to air ee MA, kuwaasoo riddadoodu fog tahay. Waxaa intaasi u dheer gantaalada loo yaqaano hawo ilaa dhul oo ay dhammaan ka ridi karto noocyada Grom E1 ilaa iyo E2. Diyaaraddan Checkmate waxa ay aad u shabbahdaa midda F-35 ee Maraykanka marka loo fiiriyo waxyaabaha ay ku soocan tahay, balse waxa ay si weyn ugu kala duwan yihiin dhanka qiimaha. F-35 qiyaastii saddex jibbaar ayay ka qaalisan tahay diyaaraddan cusubi, waxayna arrintaasi ka caawin doontaa Moscow in diyaaradaheedu haddii tijaabooyinka ay ku baasaan waxtarkoodana la arko ay suuqa kala wareegi doonto nooca diyaarad ee Maraykanka F-35 ee weli kaabiga u haysa dunida.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.